Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso, 19-ka bisha Disembar sanadka 2024, oo ku beegan 17-ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig al Xuuti oo caaway ku dhawaaqay dagaal furan oo ay la gelayaan Israa'iil, Maraykanka iyo Britain. Xuutigu sidoo kale waxay gordhaweyta soo bandhigeen muuqaalka gantaallada guuxooda ka dheereeya ee maantay ay ku weerareen Israa'iil. Madaxweynayaasha Turkiga iyo Iiraan oo kulan albaabadu ay u xiran yihiin yeeshay xilli labada dal ay ku kala aragti duwan yihiin isbedelada maamul ee ka dhacay dalka Suuriya. Saraakiisha ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo si adag uga jawaabay hadal ka soo yeeray madaxweyne Vladimir Putin. Israa'iil oo ka fiirsanaysa inay hubayso maamulka Falastiiniyiinta si ay ula dagaalamaan kooxaha iska caabinta ee ka dagaalamaya Daanta Galbeed ee la haysto. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: maxaad ka og tahay faraantigan cajiibka ah ee Shiinuhu ay soo saareen? Haddaba maxay tahay shaqada uu qabanayo faraantigan? Sheeko xiise leh baan idinkaga haynaa oo laga yaabo inaad u baahan tahayba faraantigan. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii waraha soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha Wararka Caawa.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Siiriya, gaar ahaan kulan gaar ah oo albaabadu ay u xiran yihiin oo magaalada Qaahira maanta ay ku yeesheen madaxweynayaasha Turkiga iyo Iiraan. Kulankan ay yeesheen Rajab Tayyip Erdogan iyo Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo labada waddan ay ku kala aragti duwan yihiin isbeddelka maamul ee ka dhacay waddanka Suuriya, oo Turkiga la aaminsan yahay in uu si weyn u baritaarayo xogaga mucaaradka ee xukunka ka tuuray Bashaar al Asad. Labada madaxweyne waxay ka mid ahaayeen hogaamiyaasha sideed waddan oo laisku yidhaahdo kooxda sideed ee dhaqaalahoodu soo korayo oo kulan ku yeeshay magaalada Qaahira. Waddamadan ayaa waxay ka kooban yihiin Bangaladesh, Masar, Iiraan iyo weliba Indonesiya. Sidoo kale waxaa xubno ka ah Turkiga, Bakistan, Nigeria iyo Malaysia iyo weliba Bangaladesh. Waxaana la sheegay in waddamadan kulankan ay kaga hadleen arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay xaaladda dagaalka ka socda Marinka Gaza, arrimaha Lubnaan iyo weliba arrimaha Syria. Haddaba kulankaasi intuu socday ayaa madaxweyne Erdogan iyo madaxweyne Mascuud Pezeshkianka Iiraan waxay yeesheen kulan gaara. Bayaan laga soo saaray madaxtooyada waddanka Turkiga ayaa waxaa looga hadlay kulankaasi, waxaana la yidhi madaxweyne Erdogan wuxuu carabka ku adkeeyey in xiriirka Turkiga iyo Iiraan uu yahay tiirka ugu weyn ee xasiloonnida gobolka. Wuxuu tilmaamay in xasiloonnida Siiriya ay faa'iido badan u leedahay waddankaasi, sidoo kalena ay waxtar u leedahay ammaanka gobolka iyo guud ahaan waddanka Suuriya. Erdogan wuxuu carabka sidoo kale ku adkeeyey in soo kabashada degdeg ah ee Siiriya loo baahan yahay inay ku xirnaato ka qaybgalka firfircoon ee dhinacyada gobolka iyo kuwa caalamiga ah.
Madaxweynaha Turkiga waxaa sidoo kale uu soo bandhigay aragtidiisa ku aadan xaaladda Syria iyo sida loo doonayo in waddankaasi uu noqdo waddan xasiloonida iyo ammaanku ay dib ugu soo laabtaan, argagixisada la cirib tiro, qaxootigana ay dib ugu soo laabtaan si iskooda iyagoo sharfan oo qiimo leh. Waxaa sidoo kale uu xusay inay lagama maarmaan tahay ilaalinta midnimada dhuleed ee waddanka Syria. Kulankaasi ayaa muujinaya sida Turkiga ay uga go'an tahay, baa la yidhi, wada shaqaynta dhinacyada gobolka si xal loogu helo caqabadaha ka hor imaan kara nabadda iyo ammaanka Bariga Dhexe, sida hadalka loo yiri. Waaya barnaamijka wararka caawa ee goor dhaweyto baxay waxaan idinkugu soo gudbinay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo markii ugu horreysay ka hadlay arrimaha waddanka Syria, islamarkaasna sheegay in Bashaar al Asad uu ku sugan yahay waddankiisa uuna qorsheynayo inuu kulan la qaato. Haddaba waxaa soo baxaysa warar uu sheegay maanta madaxweyne Vladimir Putin in Iiraan ay si aad uga jawaabtay. Warkan waxaa ugu muhiimsanaa markuu yidhi 4000 oo ciidamo Iiraaniyiin ayaan ka qaadinay waddanka Syria oo aan geynay waddanka Iiraan. Haddaba arrintaas ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan. General Ismaaciil Kothari oo ah xubin ka tirsan guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee baarlamaanka Iiraan ayaa maanta warbaahinta gudaha ee Iiraan waxa uu ka sheegay in dadka laga soo qaaday Suuriya ee la keenay Teheraan aysan gaarayn tiradoodu 4000. Waxaa sidoo kale uu sharaxay in dhammaantood aysan ahayn Iiraaniyiin, inkastoo tiradu ay aad uga yar tahay tirada madaxweyne Putin uu sheegay. Waxa uu tilmaamay in ay u dhasheen Lubnaan, Afghanistan iyo weliba waddamo kale. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay in aysan jirin ciidamo xilligan Iiraan ka socda oo ku sugan waddanka Syria. Marka laga hadlayo dibadhaca ku yimid ka bixitaanka ciidamada Iiraan ee Syria, waxa uu General Ismaaciil uu sheegay in sababtu ay tahay iyadoo taliyaasha iyo weliba la taliyaasha ku sugnaa waddankaasi Iiraan ee waddankaasi Suuriya ee Iiraan ka socday ay halkaasi doonaya inay sii joogaan ilaa iyo daqiiqada ugu dambaysa si ay u taageeraan ciidanka Syria. Laakiin wuxuu yidhi innagoo sidaasi rajaynayna isla markaasna ku tala jirna inaan difaacno, waxaa muuqatay, buu yidhi, in Bashaar al Asad ciidankiisu aysan doonayn in ay dagaalamaan. Xitaa isaga wuxuu yidhi muusan awoodin inuu dagaalamo. Waa hagaag, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Dhinaca kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in wafdi ka socda Maraykanka ay beritoole sodcaal ku tegi doonaan magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Suuriya, inkastoo laleeyahay waxaa dhici karta in dibdhac uu ku yimaado oo kulankaasi ama safarkaasi uu dhaco maalmaha soo socda. Laakiin shabakadda Axios ayaa waxay sheegaysaa in diblomaasi sare oo ka tirsan waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka oo lagu magacaabo Barbara Leaf inay sodcaal ku tegi doonto magaalada Dimashq. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee Xuutiyiinta oo caaway hadal culus soo saaray way noo soo socdaan, laakiin markan waxaynu u gudbaynaa dagaalka Qasa oo caaway galay habeenkii 441aad. Haddaba wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah wargeys ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu qorayaa ciidanka Israa'iil oo xaalado adag ay ka haystaan dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waxaan idiin soo gudbaynaa maanta wararka ku saabsan in 500 oo sarkaal, ma ahan ciidan, saraakiil ay ka ruqsaysteen ciidanka. Haddaba waxaa leeyahay sidoo kale walaaca ugu daran wuxuu yahay iyadoo laga cabsi qabo in kumanayaal kun oo askarta Israa'iil ah dhaawacyo ay la soo darsaan. Isla markaasna waxaa laleeyahay sidoo kale waxaa aad u adag Israa'iil ciidamo inay hesho. Wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay dalbanayso si degdega in lagu helo ilaa iyo 7000 oo askari oo ka qayb qaata dagaalada ka socda Marinka Gaza iyo furimaha kale ee Israa'iil dagaalada ay ku lug leedahay. Dhinaca kale, wararka ugu weyn caawa Israa'iil ka soo baxaya waxaa ka mid ah wararka ku aadan in Israa'iil ay ka fakarayso inay hubayso maamulka Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas si, baa la yiri, ay ula dagaalamaan kooxaha iska caabinta ee Daanta Galbeed ka kacay. Wargeyska la yidhaahdo Israel Today ayaa waxa uu qorayaa in Israa'iil walaac weyn ay ka qabto awoodda xogaga iska caabinta ee ka dagaalamaya Daanta Galbeed, kuwaasi oo la sheegay haatan in ay bilaabeen in ay u tababartaan una dagaalamaan hab military oo la mid ah kan Xamaas iyo Xisbullah ay ku dagaalameen. Dhinaca kale, wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu leeyahay Israa'iil ayaa waxay ka fakaraysaa in hub la siiyo maamulka Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas, sidoo kale laga caawiyo arrimaha dhanka mukhaabaraadka. Warkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegayaa in tani ay ku soo aadayso.
Iyadoo la sheegay sanadkan 2024 in ay dhaceen 254 weerar oo loo geystay dadka Israa'iiliyiinta ah ee deegaameynta looga sameeyey dhulalka Falastiiniinta, gaar ahaan Daanta Galbeed. Waa hagaag. Waxay nagu soo fool leh hogaamiyaha Xuutiyiinta oo caawa hadal adag jeediyey iyo Xuutiga oo soo bandhigay gantaalkii ay ku weerareen Israa'iil iyo qodobo kale iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka, laakiin waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebook, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraala, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Maantay xaaladda Israa'iil iyo Xuutiyiinta ka dhex aloosan waxay gaartay heerkii ugu sarreeyey kadib markii Israa'iil weerar culus ay ku qaaday magaalooyinka Xudayda iyo Sanca ee waddanka Yemen. Dhinaca kale, xogaga Xuutiyiinta ayaa laba gantaal oo nuuca guuxooda ka dheereeya ee loo yaqaano hypersonic-ga waxay ku garaaceen magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale oo ku yaala gudaha Israa'iil, halkaasi oo la sheegay in khasaare uu soo gaaray goobo kala duwan. Haddaba hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa caawa hadal adag jeediyey. Aynu eegno wararka ugu dambeeya ee warbaahinta arrintan ay wax ka qorayso. Cabdimaalig Alxuuti ayaa daboolka ka qaaday in kooxdiisu ay ku jirto xaalad dagaal furan oo ay la galeen Israa'iil, Maraykanka iyo Britain, waxaana carabka ku adkeeyey inay sii wadi doonaan kordhinta weerarada iyo bartilmaamaysiga maraakiibta gooshaysa Badda Casa, iyagoo taageeraya Falastiiniyiinta weeraradaasina u samaynaya. Sidaas darteed, khudbad uu caawa jeediyey oo socotay in ka badan saacad kuna soo beegatay duqayntii saakay waa berigii Israa'iil ay ka geysatay dekadaha Xudayda iyo laba warshadood oo korontada laga dhaliyo oo ku yaal magaalada Sanca, ayaa waxaa la sheegay in hogaamiyaha Xuutiyiinta uu wacad ku maray in kooxdiisu aysan wax niyad jab ah ka qaadi doonin duqaymaha, waxaana uu ku goodiyey inay sii wadi doonaan bartilmaamaysiga ay bartilmaamaysanayaan maraakiibta Israa'iil iyagoo taageeraya Falastiiniyiinta. Wuxuu xaqiijiyey in duqayntaasi ay ku geeriyoodeen sagaal qof oo rayid ah, waxaana duqayntan ay ku soo aadaysaa iyadoo Xuutiyiintu laba gantaal oo hypersonic ah ay ku garaaceen magaalada Talaabiib. Hadalka Cabdimaalig Alxuuti ayaa yimid wax yar oo kadib markii ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay maanta in cid walba, waa si hadalka u dhigaya, oo Israa'iil waxyeelaysa ay khasaare xoog leh la kulmi doonto. Netanyahu ayaa waxa uu ku faanay kadib Xamaas, Xisbullah iyo maamulka Asad ee Siiriya, Xuutiyiintu waxay ku sii dhow yihiin, buu yiri, inay noqdaan gacanta ugu dambaysa waxa uu ugu yeeray xulafada sharta ah ee Iiraan. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ee F-16 ayaa duqaymo ka fuliyey goobo kala duwan oo ku yaal Sanca iyo Xudayda, kuwaasi oo sameeyey in ay duqaymahaasi ku waxyeeleeyeen goobahaasi, waxaana lagu soo warramayaa in la duqeeyey dekadaha Raas Ciisa, Saliif ee magaalada Xudayda. Haddaba dhinaca kale, Xuutiyiinta ayaa caawa waxay soo bandhigeen muuqaal ku saabsan gantaaladii ay maanta ku duqeeyeen gudaha Israa'iil. Telefishinka Yeman ee Almasiirah ayaa soo bandhigay laba gantaal oo nooca hypersonic-ga oo loogu magacdaray Falastiin 2, kuwaasi oo la sheegay in lagu beegsaday goobo military oo ku yaala magaalada Jaffa ee la haysto oo Talaabiib ah. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan Xuutiyiintu in ay dardar gelinayaan weeraradan, islamarkaasna ay sheegeen in ay u diyaar yihiin dagaal waqti dheer socda, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta General Yaxya Sariic oo isna caawa hadal kulul jeediyey. Waa hagaag. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gebagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawataan.
Caawa waxaan idiin haynaa fargal ama faraanti cajiib ah. Shiinaha farsamo waa looga haray, inkastoo mararka qaarkood la yidhaahdo farsamadiisu ma ahan farsamo dhammaystiran, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey Shiinaha hadda horumar cajiiba ayuu samaynayaa. Dhismayaashii wuxuu ku darsada hadda tiknolojiyaddii. Haddaba aynu eegna sheeko cajiib ah oo shabakadda la yidhaahdo China News Morning ay qortay. Waxaa la leeyahay shirkad laga leeyahay waddanka Shiinaha oo lagu magacaabo Rogbit ayaa waxay soo saartay fargalkan ama faraantigan lagu magacaabo SR80 Ultra Smart. Waxaa la sheegaya inuu yahay faraanti caqiil ah oo xarfaan ah. Waxaana loola jeedaa baa leeyahay in uu wax badan ka tari karo arrimaha caafimaadkaaga, sida socodka dhiigga ayuu kuu sheegi karaa. Waxaa kaloo kuu sheegi karaa wadna garaaca inta uu yahay, haddii wadna garaacaaga uu yar yahay ama uu badan yahay. Waxaa kaloo kuu sheegi karaa baa laleeyahay maalintii oo dhan inta tilaabo aad qaado inuu xisaabin karo. Waxaa kaloo la sheegay in uu la soconayo hurdadaada, saacadaha u baahan tahay hurdada, saacadahaad u baahnayn, inta hurdo aad u baahan tahay saacadood, iyo weliba sidoo kale arrimo kale oo la xiriira xagga jimicsiga iyo isboortiga ayaa sidoo kale uu kaa caawinaya oo uu la soconaya. Arrinka kale laakiin waxay tahay baa la yidhi dhanka oksijiinka ama neefsashada oo la soconayo. Faraantigan ayaa waxaa la sheegayaa in uu noqday mid si weyn hadda waddanka Shiinaha suuqyada aad loogu kala gadanaya. Halkan sida kaga muuqatana waad u jeedaan wadna garaacii, hurdadii iyo oksijiinkii, wixii oo dhan buu sheegaya. Marka waxaa la yidhi waa faraanti xariif ah. Dhinaca kalena oo midigna sawirka waxaa ka muuqata wadna garaaca inta uu yahay, inuu kuu sheegi karo haddii wadna garaacaaga uu yar yahay ama haddii uu badan yahay, si aad caafimaadkaaga ula socoto. Macnaha waa faraanti kula soconaya, fartuu ku jiraya sidaasi oo kale. Laakiin kan ma aha de faraantiga caadiga ah anigu hadda aan sitaa, weli ima soo gaarin kaasi. Marka saasoo kale aad u gashanaysaa, intaasoo dhan baad la soconaysaa. Maxay kula tahay? Ra'yigaaga nagula wadaag qaybta hoose ee fariimaha. Inta ayaan kusoo gebagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye, Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.